Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Sacad Axmed Cabdikariin Macalin Ibraahim oo loo yaqaano Afey ayaa raaligelin ka bixiyay war shalay ka soo yeeray gudoomiyuhu oo uu uga xadgudbay ganacsiga shirkadda Hormuud. Gudoomiye Axmed ayaa sheegay hadalkii khaldanaa ee sida khaladka ahaa ugu dhacay in uu ahaa qadaf, kana bixiyay raaligelin buuxda, isagoo sheegay in dadka ay wada yihiin xidid iyo xigaal.
Aniga oo ah Axmed Cabdikariin Macalin Ibraahim Afey loo yaqaano, war shalay aniga baraha bulshada la dhigay oo aniga aan ku hadlayey inuu ahay warkaas war qalad ah oo bataatan baqaldan, absolutely aan u qalmin shirkadda Hormuud iyo walaalaha Duduble. Waxaan rabaa warkaas inaan apologize ka baxsho, raaligelin ka baxsho. Waxaan rabaa inaan arrinkaas raaligelin ka siiyo shirkaddaas ganacsiga ee Hormuud. Hormuud waxaas waxaan qabanaan kula hadlay, waxaan ka raaligelinayaa hadalladii qaldanaay ee aniga iga soo yeeray ee si qaldanna u dhacay. Aniga waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan walaalaha Duduble ee ehelka aan nahay, ee adeeryaalah, ee walaalayaalah, ee xididka iyo xigaalada aan nahay, warkii aniga iga soo yeeray inaanan u qalmin, naga mudnayn, kan taxgelinteennuna aysan ahayn. Waxaas waxay ahayn wax qaldan, ma qaldamana waa qaladkaas anigaa galay. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo walaalaha Duduble ee ehelka aan naho, adeeryaasha ah, uqaashooda, ugaasyadooda, salaadiintooda, ganacsatadooda, nooc kasta ay yihiin. Waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo warkaas anigu iga soo yeeray, qalad iga dhacayna. Waxaan kaloo rabaa shirkadda Hormuud si gaar inaan uga raaligeliyo wax allaale wixii hadalkaas ahoo qadafkaas soo yeero ay aniga iga soo yeeray, wax allaale wixii ay saamaysay ama maqlay. Waxaan rabaa inaan shirkaddaas Hormuud aysan mudnayn. Waa shirkad ganacsi, waa shirkad Soomaaliya leedahay, waa shirkad samafalka iyo sadaqada ku caanbaxday, waana shirkad ka mid a shirkadaha Soomaaliya number one ah, shirkadda ugu horumarsan dalka iyo dadka iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda uma shaqeyso inta Hormuud u shaqeyso. Apologize aan ka bixinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celisho odayaasha guddiga dhaqanka Sacad, sida xilkasnimada leh, odaynimada leh, tixgelinta leh ay iila hadleen, iina tuseen wax allaale wixii qalad oo aan anigu aan lahay. Anna waa qaatay, halana iga raalli noqdo.